War Ciro, war la bakti bakti baa lagu jiraa, dee naga soo gaadh.
Waayeelka, odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo badiba bulshaweynta ku nool magaalada Yufle ee galbeedka gobolka Sanaag oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan baahsan oo degmadaasi ka jirta, waxayna eedeymo culus u soo jeediyeen maamulka degmadaasi, iyagoona fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Isumaatikan dadweynaha reer Yufle maanta isku yimaadeen halkan wuxuu daaran yahay laba qodob. Labadaa qodob mid waa basic needska ay magaaladu u baahan tahay ama baahiyaha asaasiga ah. Qodobka labaadna waxa weeye administrationka ama maamulka. Marka bayaanka iyagu sidan uu dhigan yahay: ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku badha saabka gobolka Sanaag, ku wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Ujeeddu: codsi dadweyne. Annagoo ah bulshada degmada Yufle iyo waxgaradka sida haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka, waxaannu halkan ka diraynaa baaq codsi ah oo ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, badha saabka gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, wasiirka degmooyinka iyo horumarinta magaalooyinka, Mudane Xasan Aadan Ducaale Macallin, kaasoo ku saabsan in ballanqaadkii madaxweynaha ee riig biyoodyo uu ballanqaaday xilligii doorashada degmada Yufle si deg dega loogu baahan yahay xaalado jira awgeed, fulinteedana aanu ka sugayno dowladda, maadaama oo populationka area Yufle ku dhaqani uu aad u badan yahay. 2010-kii qiyaastii 15,000 oo qof baa ku noolaa, hal riigna ma laha, biyo la'aan baahsanina way jirtaa. Qodob waa kaa. Qodobka kale ee administrationka, waxaa kale oo aan halkan ka sheegaynaa in degmada Yufle maamulkeedu yahay mid aan talo iyo rabitaan bulsho ku iman, iyagoo iskood u doontay xilalka lana soo magacaabay, balse way hanan kari waayeen mas-uuliyaddii la saaray, waxayna uga faa'iidaysteen dano shakhsiyadeed, musuq, lunsi iyo xatooyo xoolo dadweyne, taas oo dhalisay hakad ku yimi adeegyada bulshada, kalsooni darro iyo jaahwareer maamul, dib u dhac horumarineed. Sidaas daraaddeed waxaannu si xushmad leh idinka codsanaynaa inaad nimankaa naga beddeshaan, lana sameeyo baadhitaan madax bannaan oo ku saabsan hantilunsiga in la baadho.
Badalsalaan laba farrimood baan halka diraynaa. Mid waxay khusaysaa oo aan baaq ugu diraynaa, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu markii aanu la shaqaynaynay, la ololenaynay, markhaati cad shacabka Yufle nooga yahay inaanu biyo hortiisa ku weydiinay, oo uu nagu yidhi haddii meeshaa Ilahay keeno waxa u qabad ka horey noqonaysa Yufle noqonaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, buugga wadaniga ku jira waxqabadka Yufle. Waxaan leeyahay shacabka maanta, shacabkii waa kana hortaagan, markhaati weeye, waxay kaa sugayaan ballanqaadkii aan kugu weydiinay degmada Yufle. Adna marag baad ka laaga warramaayo magaalada waxay serious tahay waa biyo la'aan iyo naftuna waa biyaha. Waxaan leenahay biyaha reega yaalla u soo horeeya aad keento, madaxweyne, yaalna nala dhaafin. Taas waa fariin madaxweynaha u diray, waa codsi riigga Yufle iyo biyaha Yufle ah. Midna waxa weeye magaalada Yufle iyo maamulkeeda. Hashu waxa dhuunta godaa baa layidhi, xana faqaar eede baa layidhi, isugu gaban mayna runta, walow kaana xaq walow kaana mur baa layidhi. Nimanka halkaa joogaanu la hadlayn waa inamadayadii. Qofka bini'aadanka inaad wax ka aragto waxba lagama sheego. Magaaladaasi mas-uuliyiinta nimanka ka mas-uulka ah, maayirka iyo xogayaha nimankaa la yidhaahdaa, way hanan kari waayeen shaqadoodii, waana ku filaan waayeen. Waxaanu leenahay wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, magaaladii dabeedna gaab bay gashay, hoggaankeedii baa lumay. Shacabkuna aniga waxa ka wanaagsan naftayda oo iyaga tooda ka wanaagsan oo ka kale ka wanaagsan, masiirka ummadda ka wanaagsan baa ka wanaagsan, wasiir baa ka wanaagsan. Waxaanu leenahay nimankaa shaqadaa kuma filla oo ma hanan karaan. Waxa weeyaan nimankaana waxa weeyaan xogada waxa leenahay hanala ka bedelo.
Dee in badan baynu lahayn, 34 sano aynu lahayn biyo. Biyo madaxweynihiina soo maraba waxaynu weydiinaynay biyo, kamana helo. Waxaanu leenahay madaxweynaha iminka inoo jooga ee talada inoo haya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Waxaan leenahay waar biyihii degdeg ahaa ee 100-ka casho ahaa aad noogu ballan qaaday, horta waxaanu leenahay si degdeg aan u helno. Meesha waxaa ka jirta abaar baan laba gu iyo laba dayrood maannu arag, roobna nooma diin. Haddii roob noo da'ona waxa yaree noo da'ana waxbanu wax nagu filan ma ahayn. Baad ma haysanno, hay'ada nooma yimaadaan, wax kaloo noo yimaadaa ma jiraan. Waxaannu ku jiraa xaalad dee 34-kaa sano dee xaalad adag baanu ku jiray. Maamulkaasi dee hawshuu lahaa wuu ka soo bixi waayey. Kudaafaddii magaalada ilimaha inoogu soo gashay, waxaana xaq u lahaayeen dee kudaafadda iyo magaalada maamulkeeda iyo wixii danguuda inay ku hagaajiyaan.
Halka waxaanu ugu soo baxnay cabasho daaran, maxay ahaytay biyola'aan, maxay ahaytay biyola'aan, amni la'aan, abaaro ba'an oo na soo food saaray, maxay ahaytay riig naloogu ballan qaaday 35-ka sano ee Somaliland jirtay. Waa dawlad weliba marka ay madaxweyne waliba isa soo sharaxo wuxuu odhanayey annagu riig baan keenaya, riiggaana alaan ma hayno. Waa nalaga codayaa, waa nalaga dhaqaaqaa, wax noo qabtaana ma jiraan. Nin walba muraayadaha maalintaasu naga dallacdaa. Waxa weeyaan iminka Somaliland annagu meelanu kaga naalo ma garanayno haddaanaan amnina haysan, biyo haysan, maxay ahaytay caafimaadku noo yahay mshaa oo kaa yahay, maxay ahaytay wax alliyo wax adduunyaale wax Somaliland aanu ka haynaa ma jirto. Maxay laakiin waxaanu leenahay cod dambe haddaan wax naloo qaban, cod dambe oo nalaga soo doonanaya ma jiro.
Waxa weeye horta kow waa biyihii, baahidii biyaha. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Biyaha shay kasta waannu ku noolaynaa. Dhakhaatiirtuna waxay yidhaahdaan qofku boqolkiiba marka la qaybiyo waa 75, 75 baa biyo ah. Markaa dee haddaan bare aan biyo lahayna bare ma aha. Horta dee lixdii madaxweyneba oo Cabdiraxmaan ugu dambeeyey intuba waxay lahaayeen riig baannu idiin keenaynaa, mid walibana halkaasuu la marayey.
Biyo ma hayno, waxaa abaarta lagu bixinayo raasina ma hayno, riiga riig ma hayno, waana naloo ku ballan qaaday waxaba. Waxaannu leenahay xukuumadda Ciro, baahidaasaa ka jirta degmada Yufle.
Danguud oo dhammi way luntay. Guddidaan ka mid ahay anigu. Waxaannu maamullo markii xoghayntii iyo maayeerkii aannu weynay, waxaannu maamullaa waxaannu maamullo waa garan weynay. Dadkuna waa dulman yahay, biyo iyo baatoonna ma haystaan, ceelashu waa qallalan yihiin. Booyadbooyad baa Ergaabo nooga timaadoo kuyuu loo galaayo aannu iibsannaa. Maamulkii ayaa naga xumaaday, mana hayno.
Abaartu jirta iyo haraad iyo oomane, iyadoo markii horeba ay biyola'aan ay haysatay, abaarina ay ku dhifatay, aad iyo aad ayaa loogu jilicsan yahay. Waxaannu doonaynaa xukuumadda inaannu la socodsiinno oo qayladhaan u diranno si biyo loo helo iyo guddida abaaraha.
Waxaan leenahay madaxweyne, riiggii aan hello, iyadoo duruufa jiraan badan oo abaara ay jiraan oo laysku soo guuray. Abaaraha dalka ka jira annaga waa nalagu soo guuray oo xaaluf baa dhacay, biyola'aan baa dhacday, ceelashii baa qallalay. Intii meesha joogi jirtay aagga Daarasalaam in la eegayaa ku soo korodhay.
Waxaannu ka codsanaynaa dawladdanu Cabdiraxmaan Ciro u yahay madaxweynaha intii Alla ku alhameeyo ay noqoto iyadu ay qaadato riigee. Waxaa leeyahay lacag baa jirta baana la ku yidhaahdaa, annagu aanaan warkeed ahayn kaba oo dawladdu bixiso. Annagu lacagtaas meelay joogto ma arag, meelay ka sanqadhaysona ma arag. Markaanu lacagtaa wax ku qabtaan waxay mushaaradeeda ay sheegayseen.
Ballanqaad badan baa loo sameeyey oo ololii ahaa. Waxaa la yidhi 100-ka ugu horreeye, cashe ugu horreeye baa maaragtay ololaha ku jirtay ayaa reeg laydiin samaynaya. Dee ballanqaadkiina ma hayno. Ballanqaadku ballan darrana waa diidaraa la yidhi.
Waryaadhaheen, ha naloo fiirsado, hoose naloo eego, wixii naloo ku ballanqaaday ha la helo. Waxaannu ka sugaynaa xukuumadda in badanna waa nahay, waa u soo babaxnay rag iyo dumarba, hadalkaa ha nalaka guddoomo.
Waxa weeye kii nagu soo guuray iyo annakiiba waisla liidanaa, baahi, baahi geedood, baahi biyood.